Laakiin ayaga maxaabiista ay qabteen way jir dileen, qaarna way laayeen. Xalay ugu dambeysay Laascanood waxaa lagu dilay 69 ka mid ah maxaabiista ay qabteen. Amarka dilkaasna waxaa baxashay ciidankaasna u dhiibay dagaalamayaasha huwanta.
Maxaabiista halkanba waa joogaan, sida loola dhaqmo bay ula dhaqmi doonaan. Haddii ay maxaabiista si xun ula dhaqmaan, waa xeer la dhigtay.
Shalay haddii lagu dagaalamayay Laascanood iyo buuraha Sayidka iyo buuraha ku hareeraysan Laascanood, huwantana ay ku dhuumaalaysan jireen guryaha dadka shacabka ay leeyihiin. Maanta kubadda waxay dhex taallaa dhul bannaan oo aan buur iyo geed midna aan lahayn, waxaana la wada sugi doonaa kulanka kalaasikada ah halkaasi ka dhici doonta.
Maantana waxaa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taagan. Waxaan leeyahay waa inaan taako kasta oo dhulkeeni soo celinaa, si dhaqso ah u soo celinaa, sharafteeni soo ceshanaa, xuduudeyni tagnaa, waa inoo yoocada.
Haddaan ku laabtana dhacdadii ka dhacday Maraagay Gooja Caddana, Somaliland haddii laga qabsaday maxaabiis iyo gaadiid, micnaheeda ma aha inay Somaliland ay guuldarsatay lagana adkaaday. Guuldarrada maantana waa guusha beri. Somalilandna way haysataa hub iyo ciidan ku filan oo ay ku difaacdo xuduudeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba.
Cornel Caare, adigu ma laga yaabaa inaad jiidaha hore tagto oo dagaalanto?
Adeer, hawshaasi kuma taal adiga.
Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Dagaalkii duulaankii lagu soo qaaday bariga gobolka Sool ee Somaliland maanta wuxuu marayaa meel xasaasiya, waana halkii loo baahnaa in dagaalkaasi uu gaaro. Waayo dagaalkaasi waxaa la garan waayey cidda wadda iyo sababta ka dambeysa dagaalkaasi, laakiin maanta dagaalkaasi way caddaatay cidda dagaalkaasi dabada ka riixaysa iyo micnaha dagaalkaasi ku hoos duugan. Haddii marka hore Somaliland oran jirtay ciidanka qaranka Somaliland waxay u turayaan dadkii deegaanka halkaasi ku dhaqan, maantase midaasi waa lasoo dhaafay, waxayna maraysaa halkii loogu baahnaa dagaalkaasi inuu gaaro. Kuwii shalay social media ka hadlayana ay sheeganaya garaadada ay ku baaqeen nabaddana waxay og yihiin in kolkii hore loo turayay, laakiin hadda haddii lasoo fasaxo ciidanka iyo hubka Somalilandna in halkaasi lagu kala adkaan doono laguna kala calaf qaadi doono. Shalay haddii ay jirto turaale, maanta waxay taagan tahay nin walbo cagalahow baxso. Shalay haddii lagu dagaalamayay Laascanood iyo buuraha Sayidka iyo buuraha ku hareeraysan Laascanood, huwantana ay ku dhuumaalaysan jireen guryaha dadka shacabka ay leeyihiin. Maanta kubadda waxay dhex taallaa dhul bannaan oo aan buur iyo geed midna aan lahayn, waxaana la wada sugi doonaa kulanka kalaasikada ah halkaasi ka dhici doonta. Horta dagaalkani 10-kii bilood ugu dambeysay ka socda barigaasi gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood, waxaa laga yaabaa dadka shacabka reer Somaliland iyo Soomaalida kale waxaa laga yaabaa inaysan xog fiican ka haysan dagaalkaasi cidda u dhexeeyo iyo ujeedka laga leeyahay dagaalkaasi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dagaalkaasi inuu dhexeeyo Somaliland iyo dhulbahanto markaasi lagu haysto dhulkiisa. Haddaba midaasi ma aha micnaha laga leeyahay dagaalkaasi. Micnaha dagaalka laga leeyahana hoosna kaga dhammaana waa cadaawad soo jireen oo markaa kasoo bilaabatay kaliya taliyihii Maxamed Siyaad Barre, haddana ay gadaal ay ka riixayaan kuwa la baxay D5 oo markaa doonaya inay u aaraan adeerkood ama aabahood Siyaad Barre. Kuwa waxaa soo labeeya waa argaxiso doonaysa inay gabaad ka dhigato deegaanadaasi iyo dhulkaasi. Haddaan ku laabtana dhacdadii ka dhacday Maraagay Gooja Caddana, Somaliland haddii laga qabsaday maxaabiis iyo gaadiid, micnaheeda ma aha inay Somaliland ay guuldarsatay lagana adkaaday. Guuldarrada maantana waa guusha beri. Somalilandna way haysataa hub iyo ciidan ku filan oo ay ku difaacdo xuduudeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba. Laakiin shalay haddii ay oran jireen huwanta markii laga laayay ciidanka waxaa la laayay dad shacab ah, maanta iyo beri lama oran doono waxaa la laayay dad shacab ah. Waayo waxaa la ogaaday cidda ka dagaalamaysa halkaasi inaysan ahayn shacabe ay yihiin huwan iyo argaxiso barkan oo markaa kusoo duushay Somaliland. Waxaad ogeedeen dhacdadii ka dhacday Maraagay Gooja Cadde, jabkii soo gaaray ciidanka militariga Somaliland in looga dabaaldegay dhammaan deegaanada ay degaan waxaan ku sheegaan Daaroodka ama D5-ka. Marka halkaasi waxaa kaaga muuqata dhammaan magaalooyinkaasi iyo deegaanadaasi laga dabaaldegay inay qayb ka yihiin dagaalkan hadda ka socda Laascanood, ayna dagaalkaasi uu yahay dagaal u dhexeeya Daarood iyo Somaliland. Midaana waxay dani ugu jirtaa Somaliland, waayo dagaalkan hadda ka socda Laascanood ma ahayn dagaal isku raacsan yahay, qof walbana dhinac ayuu ka eegaya dagaalkaasi. Laakiin midaani waxay mideyn doontaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Hal meelna waxaa lagu soo wada jiisan doonaa dagaalkan hadda ka socda Laascanood. Waa kana Faysal Cali Waraabe aan weligiis aan tuuto xiran, maanta wuxuu xiran yahay tuute.
Maantana waxaa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taagan. Waxaan leeyahay waa inaan taako kasta oo dhulkeeni soo celinaa, si dhaqso ah u soo celinaa, sharafteeni soo ceshanaa, xuduudeyni tagnaa, waa inoo yoocada haddii Ilaah yidhaaho. Waana tuutaa xidhay qof kastoo reer Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in tuutaa xidho, in ciidanka la isbarbar taago. Waxaan leeyahay dhalinyartii buurta gashay, cudurkii waa taa la daweeyey.
Cudurkii aad ka fuusheen meesha waa fuusheen, oo shacabka reer Soomaaliyeed ka codsanaya inaad ka garab dagaalantaan ciidanka qaranka, geesiyaasha aynu ku noolnahay, sharafta ilaalinaya.
Hadduu dagaal xanuunkiisa bilow u yahay huwanta kusoo duushay Somaliland, waxayna eedi doonaan maatida iyo ciyaalka iyo haweenka ku laayeen dhulka miyiga teedsan barigaasi gobolka Sool. Markii laga hadlayana maxaabiisna, tan iyo markuu bilaabmay dagaalkaas Laascanood, Somaliland waxay qabanaysay maxaabiis fara badan oo markay ka qabanaysay dagaalamayaasha huwanta, laakiin ayaga maxaabiista ay qabteen way jir dileen, qaarna way laayeen. Xalay ugu dambeysay Laascanood waxaa lagu dilay 69 ka mid ah maxaabiista ay qabteen. Amarka dilkaasna waxaa baxashay ciidankaasna u dhiibay dagaalamayaasha huwanta laba ka mid ah garaadada oo markaasi farta ka saaray huwantaasi si loo dilo. Warkaasna waa war aan kasoo xiganay goobjoogyaal ku sugan gudaha Laascanood.